Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, wakiilkii telefishinka Ariel uga soo waramayey gobolka Sanaag, ayaa saaka xabsiga loo taxaabay kadib markii maxkamadda degmada Ceerigaabo ay ku xukuntay 21 bilood oo xadhiga, 6 milyan oo ganaaxa iyo $300 oo kharasha, kadib markii maareeye ku-xigeenka mabdacadda qaranka ee Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan uu soo dacweeyey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Sanaag, Cabdilaahi Xuseen Darwiish, oo ay berber taagan yihiin qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala gobolkaasi Sanaag.
Oo ka howlgala telefishinka Ariel TV ee magaalada Ceerigaabo u jooga wakiiluga ah. Maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay weriyaha ku xukuntay 6 malyan oo ganaax ah, 21 bilood oo xadhiga iyo $300 oo loo xukumay qofkii ninkii dacwadda dabada ka waday oo ah maariya ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland. Anigoo ku hadlaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaanu leenahay xukunkaasi maaha mid aanu ku qanacsannahay, maaha mid aanu qaadan karayno, maaha mid aanu u aragno inuu ku fadhiyo ruudkii cadaaladda ee xaqa ahaa. Insha Allahu rafcaan waan ka qaadan doonaa, qareenna waanu qaban doonaa weriyaha la xidhay. Laakiin waxaanu leenahay xukunkaa haddaanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa in loo sii daayiyo xorriyaddiisa. Hay-adaha sharciga ee maxkamadda xukuntay suxufiga ka awoodda sarreeyana waxaanu ka codsanaynaa xukunkaa inay dib u eegaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.